Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Casharka midkaan ka horreeyay waxaan ku baranay sidee domainkaaga oo aad ka diiwaangelisay provider kale ugu soo hosting garay kartaa Hostinger. Haddaba waxaan rabnaa inaan dhisno website dhammaystiran, balse websitekeena markaan dhisi doonno, inta shaqada aan ka wadno, markay soo booqdaan dad kale wuxuu u muuqan doonaa sida tan. Let's say haddaan right click dhaho and then new open, meel cusub ku furo, sidaan ayuu usoo muuqan doonaa markuu qof soo booqdo. Haddaba ma rabo inuu sidaan usoo muuqdo inta shaqada aan ka hayo. Waxaa rabaa qofka inuu usoo muuqdo ogeysiis ah inay shaqo ka socoto website-ka. Waxaan isticmaali doonaa plugin free ah. Waxaan kusoo laabanayna dashboardka. Intaa kadib waxaa imaata halkan ay qoran tahay plugins, and then waxaa dhahdaa add new plugin, and then halkan searching waxaa qortaa maintenance. Maintenance halkan u qor. So waxaa kusoo bixi doona plugins fara badan. Kuwaan o dhan uma baahni. Marka waxaa u baahnaa midkan oo 1 million plus active installation ka haysta. Waxaa leenahay install now. Intaa kadib waxaa leenahay activate. Hadda waan loogu install gareeyey. Waxaan setup gareynaynaa pageka uu arki doono qofka markuu soo boqdo website-ka inta aan shaqada ka hayno. Waxaa imaanaa halkan ay qoran tahay settingska. Okay, halkan ay ku qoran tahay contentiga soo furaa. Intaa kadib halkan kore waxaa yeeli karaa ciwaan website-keyga. Let's say waxaa dhihi karaa ama website-kaaga ciwaankiisa halkaas ay qori kartaa. Halkan maintenance mode ay ku qoran tahay waxaan dhihi karaa coming soon, coming soon. Halkan kale messagekan waxaa qori karaa waxaa shaqo ayaa ku socota. Intaas markaa sameeya kadib waxaa imaanaya qaybta ugu hooseysa. Sawiradan ayaa dooran karta. Dabcan qaar kamid waa lacag, muu baahnin sawir annagaa lena soo gelin doonaa oo background kasoo muuqan doona. Hoos soco, let's say hoos soco, and then design halkaan qoranta soo fur. So halkaan aan rabaa inaan bedelo. Waxaa leeyahay upload background, and then sawirada mid kamid ah soo dooran doonaa. Haddaa rabta adiga waxaa dhigi kartaa upload file and then select media. Waxaa soo dooranaysaa halka uu ku yaalo sawirka rabta inaad saarto background. So let's say sawirkaan aan rabaa, click ku see and then select image dheh. Intaa kadib waxaa leeyahay save, save changes. Qaybtan kore maw, kadibna save changes dheh. Waxaa kaloo soo gelin kartaa logodaada. Haddaa u socoto halkan waxaa soo gelin kartaa sidoo kale logo. Hadda marka waxaa arkaynaa sidee u muuqan doonaa marka uu qof soo boqdo inta website-ka aan shaqada ka hayno. Waxaan leenahay maintenance mode-ka on ka dhig and then save changes. Marka hore hadduu qof soo boqdo sidaan u ekaan lahaa, balse haddaas la fiirin. Waxaa leenahay halkan click ku sii, right click dheh and then new window kusoo fur. Hadda sidan ay usoo bixi doonta markuu qof soo booqdo website-keena. Coming soon, shaqo ayaa ku socota. Sidan ay usoo bixi doonta markuu qof soo booqdo inta aan shaqada ka hayno website-keena. Haddaa booqato hadda website-kan cabdisamed.so, waxaa kusoo muuqan doonta laba shay: ama inaan hadda weli shaqada ka wadno ay kusoo muuqato coming soon, ama inay kusoo muuqato website-ka dhammaystirnay oo isagoo diyaarsan oo shaqeynaya inaad aragto. Haddii muuqaalkan waxaan ka faa'iiday, muuqaalka like garay, waxay ka caawinaysaa arday fara badan inuu gaaro. Haddaad hore nooga mid yahay, nagu soo biir. Waxay noo balana maalinka beri iyo muuqaal kale idamka Alleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.